Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badana ku xidhan Ubaxle Media 24, waxaan idinku salaamayaa walaalayaal salaanta Islaamka. Waa Isniin, waana 9-ka bisha Disembar sanadka 2024. Daawadayaal, anigoo dhammaan reer Somaliland bikulli ixtiraam, ixtiraam weyn u haya, jecelna in walaaltinimada, wadajirka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay ahaato mid lagu walaalaysan yahay, horena u socoto, cadowgeedana u midowda, ayaa waxaan jecelahay inaan in yar ka idhaahdo arrinta aad iyo aad u haysata ee social mediaha ama saxaafadda Somaliland ama hadalhaynteeduba ay badan tahay, taasoo runtii aanu arko in siyaabaha qaar haddii looga hadlo ay ka kaxaynayso quruxdii iyo qiimihii, milgihii iyo maamuuskii, wadajirkii iyo walaaltinimadii, ehelnimadii iyo waxisu ahaanshihii, Somalilaannimadii iyo qarannimadii intaba inay wax u dhimayso. Waxa aan anigu isleeyahay hadal kuuguma hadhin, sababtoo ah markii Hargeysa Club la furay waxaan ahaa dadkii ugu horreeyey ee soo dhoweeyey madaxweynuhu furay brogaramadii iyo quruxdii iyo qiimihii ay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u samaysana aadka iyo aadka iyo aadka u soo dhoweeyey ayaan ahaa. Sidoo kale waxaan ahaa muwaadiniinta reer Somaliland iyadoo mabda' xisbinimo oo aan kulmiyanimo ku adagahay ee mar walba ee odayaasha dhaqanka ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo siyaasadda Somaliland ee ku milmay mar walba eedeynayo, aan isleeyahay wax kuugu hadhay odayaasha ah maba jirto. Mar walbana tuhmayey inay dana gaaro iyagu leeyihiin ay Ciro iyo Waddani u daba ordayeen, taasoo aan u arkayey dana gaara iyo arrimo ay leeyihiin oo ay ka waayeen Muuse Biixi. Haddaba daawadayaal, iyadoo aanay iigu hadhin hadal aan odayaasha u yaraystay, waxa keliya isku kaaya dirayna ay tahay oo aan mar walba u taargetgaraynayna ay tahay, anigoo aan jeclayn inay siyaasadda Somaliland ku milmaan, anigoo aanan jeclayn inay talada qalloocan ee ay qarankan iyo dadkiisa ku kala fogeynayaan ku dhex milmaan, anigoo aan jeclayn inay xayndaabka maxaa la yidhaahdaa madax dhaqameeda ay leeyihiin inay soo dhaafaan aan jeclayn, anigoo mar walba kula talinaya warkii doonaya inuu siyaasad iyo xisbinimo iyo mabda' xisbi iyo kambeyn ku ololeeyow oo ku howlgalow, intaad saldanadda meel iska dhigto waxaad tidhaahdaa waan iska casilay saldanadii oo siyaasi baan noqonaya. Hadalkoodu nama dhibeen, maxaa la yidhaahdaa isdabaguurkoodu nama dhibeen, dad cid gaara u shaqaynaya umaanaan aragneen. Waxaanu u arki lahayn niman siyaasiyiina oo xisbi ay mabdi'iisa iyo siyaasaddiisa ku raaceen raacay, shacabka reer Somalilandna ay kala mid yihiin. Laakiin intay madax dhaqameed noqdeen oo koofiyadaha iyagii qaateen oo magacayagii huwadeen, inay maalin walba naga been sheegaan oo yidhahaan Habar Jeclaa halkaa martay iyo Habar Jeclaa sidaa yeeshay iyo Habar Jeclaa go'aankaa qaadatay, handaran beersan aniga iyo inta ila caqliga iyo ila aqoonta ah waanu kasoo horjeednay. Waxaan ula hadhnayna ma jirin xumaan gaaro aan iyaga u qabnayna ma jirine, waxay ahayd inaanu diidannahay inay magac iyaga isticmaalaan, inaanu ka jeclayn inay intay koofiyadaha dhigaan inay siyaasadda u bambaxaan. Cid dabadeetana u arki lahayd inay khalad sameeyeen ma jirin. Khaladka intaa leeg ee noo muuqday ee danta gaarkaa ahayd ee muraadadooda inay Ciro ka fushadaan u daba socdeen ayuun baanu annaga noo muuqday. Waxaan ula hadhnayna ma jirto. Horena ugula hadhnay, dibna aanu ugula hadhnay. Oo annagu mabda' siyaasiya aniga iyo inta ila midka ahay ayaanu mar walba ku adkaysanaynay. Magacii habar jeclanimo iyo ehelnimo iyo ilmaadeertinimo iyo kii adeer ugu toosan adeernimo iyo kii aanu ilmaadeernahayba ilmaadeertinimona ixtiraamkeeda iyo wax isu ahaanshaheeda waan ugu hayaa. Laakiin mabda'a lagu kala duwan yahay waa siyaasiyan. Iyagana waxaan lahayn siyaasadda u bambaxa oo ka dhex baxa waxaana wadaan. Inay dana gaara lahaayeenna waxa caddaynaysa oo ay caddayn u tahay iminka dalkii badhan baa colaad iyo dhibaata ka taagantay. Maalintii la yidhi Waddani baa codkii loogu guray ayay ka soo wada dhaqaaqeen dhulkii ay wareegayeen. Hargeysa iyo guriga Cabdiraxmaan Cireyna kuyuu ugu jiraan.
Inay dana gaara wateen taasaa caddaynaysa. Annana taanu arkayna taas ahayd. Shacabka reer Somaliland iyo shacabka Habar Jecle ay hor boodayeenna inaanay dan u wadin anigu dee waan arkaya ay danahooda gaarkaa wataan. Haddaba daawadayaal, haddii aanu soo noqdo mawduucan Hargeysa Kilaab iyo Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale, waxaa dad badan baa waxay u yidhaahdeen maxaad uga hadli weyday? Waxaan aad iyo aad u cambaaraynayaa dadka siyaabaha khaldan uga hadlaya. Waxaan cambaaraynayaa dadka reerka Habar Jecle la yidhaahdo. Waxaan arkaa dad dhalinyaro fara badan oo reerka Habar Jeclo dusha ka saaran oo maxaa la yidhaahdaa beena iyo propaganda aan jirin ka samaynaya. Reerka Habar Jeclo wuu ballaaran yahay, annagaa ka mid ah, in kaloo fara badan baa ka mid ah, in maxaa la yidhaahdaa aan yacni odayaasha iyo waxay wadeen kula soconin baa ka mid ah. Maalin walba marka dadka qaarkii Habar Jecla halkaa dusha ka saaraado, waxay nagu abuuraysaa wax kale. Waxaan odhan jiray berigii hore, marka aan xisbiga Waddani wax ka sheego ee aan idhaahdo xisbiga Waddani waxaasu ku khalday, waxaasu ku khaldayay, ayaa laygu odhan jiray inta la igu boobo reer baad necab tahay ama reer baad diidan tahay. Markaa aad iyo aad baan u liqi kari waayey. Waxaan u liqi kari waayey xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan baa guddoomiye ka ah, odayaasha Habar Jeclo oo dhan baa u shaqaynaya, siyaasiyiin fara badan oo Habar Jeclaa baa u shaqaynaysa. Haddana marka xisbigii la cambaareeyo reer baa soo boodayay, waxay odhan jireen reerka yagaad necab tahay. Badde qaar reerka oo dhan maaha, macnaha qaar weliba dadaan dees garanayno ayaa waxay odhan jireen maxaa la yidhaha Garxajis baad necab tahay. Aad iyo aad baan ugula yaabi jiray. Waxaan odhan jiray anigu waxaan u arkaa inaan xisbi cambaaraynayo, xisbigiina weliba maanta cidda u shaqaynaysa iyo cidda u ordaysa iyo cidda u adeegaysaaba ay kuwii aanu Habarjeclnimada isugu aftirsanaynay ay yihiin. Arrintii halkaa taagnayd maanta waxaa igala siiyaa badan Habar Jeclo ayaad mooddaa in dad isu soo qaawiyeen oo maaragtay ay ku odhanayaan dee yacni aan waxba ula harayninba. Kala reebay garan waayeen. Waxay garan waayeen war haddii odayaal iyo kooxo ay wataan iyo dad arrinkooda maqlay ay dee isu qaawiyeen siyaasaddii, dee Habar Jecle isma wada qaawinine. Habar Jeclo Kulmiye ahayd, Waddani bay ahayd, Kaah bay ahayd, maxay Hilaac bay ahayd, maxaa la Horseed bay ahayd. Yacni dee ilaa xad in reer kasta loogu talax tago oo weliba dee dad maxaa la yidhaahdaa haddii eeba ka dhigo dhalinyaro gaar ahoo dee magac reer sitaa ay ilaa xadkaa ku talax tagaan, anu runtii waan dhibsaday. Oo waxaan u dhibsaday dee haddii kooxi dhinac martay oo ay siyaasadeedii halkaa la martay oo ama ha xumaato ama ha samaatay ay dee dad ahaayeen, in reer dhan sidaa dusha looga saaraado aniga waxay iila muuqataa gef. Waa tii aan lahaa marka Waddani wax laga sheego yaan dee loo arkay in reer wax laga sheegay. Wax aan iminka dee ka idhaahdo oo aan idhaahdo maanta ilay iminka Suldaan Siciid wuu hadlay, wax badanoon diiday bay hadalkiisa ku jiray oo aan yacni runtii hadal suldaan ahayn, laakiin haddana dee isaga iyo sharciga iyo bal waxa uu ka hadlayo ayay u taallaa. Madaxweyne Muuse Biixi Hargeysa Kilaab iyo meelo kaloo fara badanba inuu soo celiyo, qaranka gacantiisa ku soo celiyo, anu waan ku raacsanahay. Siyaasadda xisbigayga ahayd, mabda'a madaxweynahayga aan isku mabda ahayn ba ahayd, intaba dee waan soo dhaweynaya aniga in kaloo fara badan. Dee adeerayaalow, haddaba marka aad tidhaahdaan sidaynu ognahayna Suldaan Siciid hudheelkan waxa siiyey oo kontaraaggii ugu horreeyey u saxeexay Daahir Riyaale Kaahin. Madaxweyne Siilaanyo iyo xukuumaddiisiina waa ay usii cusboonaysiisay. Madaxweyne Muuse Biixina wuu kala noqday. Waa saddex madaxweyne. Arrintaasi sharciga iyo dowladda iyo xukuumadda ayay u taallaa, shacabkeenna uma taallo, xub dadka caayaya suldaankana uma taallo, dadka beenta sheegaya ee le maxaa la yidhahdaa Habar Jeclaa dhul boobaysay oo maxaa la yidhahdaa Siilaanyo u boobayeyna uma taallo. Waxyaabaha ina kala fogeynaya ee aan qurux badnayn ee maxaa la yidhaahdaa siyaasaddii jiha kale u kaxaynayana waxaa ka mid ah akhlaaq xumada noocaas oo kale ah. Nin baa shalayto isla hudheelkaa laftiisa aanu malaynaya inuu suxuf yahay in kale, kolley dee meelaha wararku yaacayaan baan ka daawaday, ayaa intuu hudheelkaa laftiisa dhex tegey Clip iskaga soo duubay. Waxa uu yidhi tuuggii halkan damcay ee uu adeerkii Siilaanyo siiyey ee Muusena ka badhqabtay ayaa weliba hadlaya. Ilmaadeerayaalo, marka sidaa loo dhigo ee maxaa la yidhaahdaa, la yidhaha Habar Jeclo, la yidhaha Habar Jeclaa soo boob tagtay, ee magacii Habar Jeclo oo dhan la bahdilo, ee magacii Habar Jeclo oo dhan sidaa loogu cayaaro, maxay u muuqanaysaa baad is leedihiin? Kuwiina weliba limaa ka hadashaano, ma waxaad rabtaan annaguna cayda aad waddaan ee aad Habar Jeclo ku caayaysaan ee suldaanka ku caayaysaan in annaguna idinla cayno? Markaadna leedihiin maxaad uga hadli weyday Hargeysa Kilaab? Ma waxbaa loo reebayba? Horaan uga hadlay oo salaadiintu khaladka ay leeyihiin ay siyaasadda ugu dhex milmeen uga hadlay, oo haddii Eebba ka dhigo iminkana aanu inaan Hargeysa Kilaab ku faraxsanahay in madaxweynuhu gacanta qaranka soo celiyo aan uga hadlay. Laakiin dadka beenta intaa leeg ummadda la soo hor istaagaya ee weliba Habar Jeclo oo dhan ceebaynaya, waxaan qabaa wax aan xumaanahayn oo ay ka shaqaynayaan inaana jirin. Arrinta Hargeysa Kilaab iyo hadalka Suldaan Siciidna mid innaga shacab ahaan inoo taalla ma aha. Waxay u taallaa xukuumadaha isbedelaya iyo waxay ka yeelaan. Suldaan Siciid wuxuu leeyahay kontaraag baan haystaa, kontaraaggaana maxaa la yidhaha xukuumadda soo socotaan rajeynaya inay kontaraagayga iisii ogolaato. Madaxweyneyaal horena waa siiyeen, madaxweyne dambena waa kala noqday. Waxay u taallaa xukuumadda iyo shuruucda dalka. Aflagaadana inagama geyo inaynu maxaa la yidhahdaa halkaa cay loola soo fadhiistana ma geyo. Madaxweynaha iyo maxaa la yidhahdaa xukuumaddayada iyo qarannimadayadaba saanu ilaalinaynaano, cid walba sumcaddeeda iyo walaaltinimadeeda iyo ehelnimadeeda iyo maskabka ay leeyihiin u ilaalinaynaa. Suldaanku inuu qoyska madaxweynaha soo qaado maan jeclayn. Eryada aan leeyahay macnaha hadal suldaan ma ahayna waa kuwaasaa ka mid ah. Laakiin inuu haddii uu ku doodayo halkan anaa kontaraag u haystay, yacni lahaansho muu sheeganin, kontaraag baanu haystay buu leeyahay. Kontaraaggaasi inuu jiri doono iyo in la kansalgarayn doono iyo inuu sii socon doono, xukuumaddii hore go'aan bay ka gaadho. Waxay tidhi ma jirto. Hudheel qaran bay ka dhigtay, hudheel xukuumadeed bay ka dhigtay. Xukuumadda cusube maxaa la yidhahdaa dhalan doontana way ku wareejinaysaa isagoo hudheel qaran ah, oo waxaa ka talinaysaa oo taladiisa iska leh xukuumadda soo socota. Xukuumadda soo socota hadday tidhaahdo madaxweynihii Riyaalena waa u saxeexay, Daahir Silaanyana waa u sii kordhiyey, Muusena waa kala noqday, anna haddaan doono dib baan u siiyey, waxa weeyaan mid innaga inoo taalla maaha. Sidaa darteed waxaan leeyahay walaalayaal, waxyaabaha dadka kala fogeynaya ee reer dhan dusha la ysaga saarayo, walaalayaal, ha laga waantoobo oo ha laga fogaado. Oo maxaa la yidhahdaa, waa waxyaabihii aan ka dagaalami jiray. War xisbigaa Waddani baan anigu cambaarayn jiray ee dee reerka Garxajis iyo garxajisnimada iyo ehelnimada iyo walaaltinimada dee marra kuma xadgudbaynin. Laakiin xisbiga Waddani oo cid waliba ku jirto baan mar walba dusha ka saarnaa lahaa talada dalka kuma wanaagsana. Welina waan taaganahay oo waxaan leeyahay kuma wanaagsana. In xisbiga guulaysto oo Kulmiya oo mar walba talada hayana waan ku dagaalamayay. Laakiin dadkiina dadka kala fogeynaya ee caytamaya ee beenaha halkaa isla soo taagaya ee ninka halkaa intuu hudheelkaa dhexdiisa soo istaagay, halkaa hudheel ka muuqda cawskaa intuu soo dhex istaagay kiliib iskaga soo duubay ee yidhi tuug Habar Jecla ah ayaa halkan boobayso Muuse Biixi ka gaadhay, waxaan leeyahay waxaad sii kharibtay mooyaane wax aad wanaajisay walaal ama adeer ama inaadeer ma jirto. Markaad saa loo hadlana dee waxa weeyaan annagu waanu daawanaynaa. Markaanu daawanana dadka iyagii qarankooda difaacayey ee xisbigooda Kulmiye difaacayey ee Muuse Biixiyo hogaankiisa difaacayey dee damqashay nagu abuuraysaa ah reerka iyaga halkaa lagu caayayo. Waxaan leenahay waxyaabaa noocaas ee aan ummadda wax allaala wax taray u leedahay jirin ha laga fogaado oo walaalayaal ha laga fogaado. Waxaan ku talinayaa dadka waxgaradka ah in ay dhallinyarada noocaasa, weliba rag waaweyn baa ku jiray dadkaan arkayay cayda reer Habar Jecle la yidhaha halkaa lasoo fadhiya, haddii aan laga gaadhin oo la odhanin war xisbiyeynu ahayn oo damac dad baa ma garanaysaa dana ay leeyihiin dee meelo kale u daba yaacay Habar Jeclo, dee maxaa la yidhaahdaa, sida ilaa xaddee yani lama wada eedayn karo ama lama wada caayi karo. Xataa qolada halkaa martay Waddani u codaysa ma dee cid cambaarayn karin, ra'yigooday ku tageen, aragtidooday ku tageen, yacni ma haddaynu dee xukumi karno. Xaggan kale waad arkayseenoo dee xoogga intii Sacad Muuse ugu cadcadayd baa Waddani raacday oo maaragtay dee maanta anagu aanu u aragnaa un rag mabda iyo aragti halkaa ku maraya aanan dee ee dusha ka saari karin. Waxaynu ku tartamaynana xisbiye ahayd. Waxaan leeyahay ha laga fogaado cayda reerka ee la caadaystay. Waxaan leeyahay arrimaha aan shacab ahaan inoo oolin ee xukuumadaha iyo isbedeladooda iyo say ka yeelayaan u taalla yaynaan faragelin.
Oo beel dhanoo maalin walba aflagaada halkaa loola soo taagan yahay, dee ma dhegaysan karno. Waxaan leeyahay markaa, walaalayaal, si wadaniyadda iyo wadajirka iyo xisbinimadu inoogu shaqayso, aan ka xishoonno waxyaabaha qaar. Maalin walba halkaa reer la caayayo, dee waxa weeyaan waa aflagaado. Dee weliba dumarku anigu waxooda waxba kama soo qaadaynin. Dee markay rag noqotay, halkaa intuu mikrofon isla soo taagay, cawska is soo dhex taagay ee yidhi Habar Jeclaa halkan boobaysoo laga soo gaaray. Waar dee adeer, inaad tiraahdo xataa Suldaan Siciid baa boobayey, dee waxa weeyaan mid kuu furan bay ahayd adiga hadday aragtidaada tahay. Laakiin inaad tiraahdo reerba halkan boobayey oo Silaanyana waa u boobayey, adigoo og oo aanu ognahay cidda ugu horreysay hudheelkan bixisay inuu Daahir Rayaale Kaahin ahaa, dee ilmaadeerayaalow, wax la qaadan kara ma ahee. Kuwiina kuwa waxaa xun wadana ha lala taliyo. Dadkanna dan baa ka dhaxayso, dal baa ka dhexeeya, oo siyaasaddu maalinba dhinac bay u guuraysaay, yaan lays wada raacinin. Waxaa inoo ballana innaga xisbi ahaan inaynu xisbigeennii dhisanno, qarannimadeenniina ilaashanno. Waa Ubaxle Media 24, maalinimo Isniin ah, 9-ka bisha 12aad sanadka 2024. Aan isku duubnaano, qarannimadeennana hore u sii wadanno, shacab ku midaysan asxaab qaranna aan ahaano. Qabyaaladdu ha dhacdo, qabyaaladda iyo dadka caadaystana ha dhacaan. Waxaan leenahay, walaalayaal reer Somalilaanow, danteennu waxay ku jirtaa inaynu xisbiyo qaran isu cambaarayno oo aynu noqonno kuwo isku dhafan, dhinac walba ku jira, reerna aan xisbi loo aanaynin, reerna aan siyaasad shakhsiyaad gaarihi ay wataan aynaan uga aflagaadoonin. Arrimahaasoo dhan in laga waantoobo danteennaa ku jirta, qarannimadeennaa ku jirta, horu socodkeennaa ku jirta. Mar kale intaan is arkayno, waxaan idinkaga tegayaa, daawadayaal, mawduucan oo ay runtii dad badan iga codsadeen inaan intaasi ka idhaahdo kuna soo koobo.